Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Kusoo dhowaada mar kale Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, siyaasiga xildhibaanka ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee Maxamed Abiib ayaa waxa uu markii ugu horreysay kashifay in wixii uu dowladda Jabuuti u aaday ahayd helitaanka baasaboor uu ku safro, kaasi oo ka caawinaya in caalamka intiisa kale uu safro. Maxamed Abiib ayaa sidoo kale waxa uu soo kashifay siro la yaab leh oo inta badan shacabka Somaliland ka qarsoonaan, isagoo sheegay markii uu Jabuuti tegay inuu kula kulmay halkaasi xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna dhuumasho ugu jira sidii ay u qaadan lahaayeen baasaboorka dalkaasi Jabuuti. Inta badan dabcan baahida ugu badan ee haysata shacabka reer Somaliland waxaa lagu sifeeyaa inay kow ka tahay arrinta dhanka baasaboorada iyo travel dukumentiyada socdaalka, taasi oo inta badan shacabka Somaliland ay u aadaan wadamada kale ah Itoobiya iyo weliba sidoo kale Jabuuti. Qofkii kale ee qurbaha ka helayaba waa nasiibkiisa. Hase haatee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kooxaha madaxweyne Muuse Biixi taageera waxay ku eedeeyeen inuu haatan la shaqaynayo cadowga Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina uu kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland, isagoo taasi daadifeeyey, sheegayna in ujeedada ugu weyn ee uu dalkaasi Jabuuti u tegay ay qayb ka ahayd helitaanka baasaboor sharci ah oo uu ku dhoofo. Waxa uu kale oo la yaab badan in uu kashifay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dowladda Jabuuti mar hore ku amray inaan haba yaraatee Maxamed Abiib la siin wax sharci ah. Waxaan idiin hayaa muuqaalkan oo aad ka fahmi doonto xogo la yaab leh oo ku saabsan sirta la yaabka leh ee xidhiidhka Maxamed Abiib iyo Jabuuti ka dhexeeya ku aadan helitaanka baasaboor, iyo sidoo kale in halkaasi ay tagaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo iyagu dhankooda raadinaya baasaboor sharci ah ay ku dhoofaan. Ila daawo muuqaalka xildhibaan Maxamed Abiib isagoo wax badan ka shafaaya.
Runtiina mid ka mida sababii aan kuu sheegaya kulahaan iyo aqoonsi haddaan heli lahayn, dee dowladda Jabuuti waa dowladda keliya shantii Soomaalidu ahaan jirta, ma garanaysa, anoo aan odhan karo waa la wada leeyahay. Sabab baan kusoo caddeeyey maalintii dhaweytoole markii waraaqaan doontay. Anugu markaan waraaqaha doonayaan meesha waraaqaha tegey, waxaan arkay hool dhan oo saa u buuxa oo Soomaali region kasta iyo degmo kasta, malaha dad Kenya ka yimid oo dee kuwaasoo dee aqoonsi haysta iyo kuwa Etoobiya dee un baan joogin. Kasoo bilow koonfurtii Soomaaliya, meesha Xamar iyo wixii la halmaalaa iyo eriyadeeda ilaa iyo halkeena, dadkii joogay dad reer Somaliland, dad Soomaaliyeed baa baasaboor doon iyo document ay meel ku tagaan.
Way aad ma document oo doontay marka?
Anu document baan doontay.
Waraaqaha
Baasaboor baan doontay aan ku socdo.
Waad ku socdaa?
Ha, ku socdaana. Dadkaa joogay baasaboor wada doon. Waxaan iskugu nimidnay DG-geena maaliyadda, muwaadinka oo 10 baasaboor saa u sita. Anu hal baasaboor baan doonayay, 10. Ayaa aniga isaga iyo afar nin oo kale reer Somaliland, inta kale waxaan gobol kasta baarlamaanka Jabuuti baan tegey. Cid kasta oo degan Soomaaliya matalaad bay ku leedahay. Dadkaasi wayna hoosgareeyeen dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee tijaarta leh, inay baalbahe waxay ku ganacsadaan ama waxay ku socdaan ay helaan. Aniguna dadkaa baa ka mid ahaa. Laba jeeroo horaan Jabuuti tegey. Labada jeeroo hore soobii baasaboorka liigu diiday. Madaxweyne Muuse qayb buu ka ayo carqaladu dhigi jira, hasiinin odhan jiray. Dhowr jeer baa liigu xitaa airportkaasa mar liiga soo celiyey.
Marka
Anoo diyaaradda saaran. Dee markii hore saameyn badan bay kule. Markaa markuu qofku isdhexgalku wanaagsan yahayna dadkan ku torture garaynaya. Markaan anagu isdiidnana cadow bay noqonaysaa. De waa waxaan la qaadan karin. Qodob labaad ku sheegaya.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waxaad igu tiri Somaliland iyo Jabuuti haysay.
Caddee.
Somaliland Jabuuti isma hayaan. Dee Muuse iyo waxa isdiiday Jabuuti, ma fahantay? Hadduu Muuse aragtidiisa leeyahay ku khasbanaadoo yeela, dee laguma khasbanaanayo, because shalay wuxuu ahaa caaqil buu matalayay, suldaan buu matalayay. Muuse habluu bixinay, soo ma hadhade inuu tii maanta idhaa Maxamed ayugo markaad tagto cadowga Somaliland baa tahay, waa khalad iyo gaf weeye. Annagu Jabuuti aan ku sheego, Maxamed Ayub laba nin weeye, waa Maxamed from mother iyo Maxamed from father. Aniga aabbahay iyo dhinacaasi Jabuuti shaqo kuma leh, dad iska baadiyaan iyo waqooyigana dee Awdal iyo dhulkaa deganaabeen. Laakiin hooyaday, she's from Jabuuti. Hooyaday aabaheed waxaa la idhaha Xasan Warsame Bilaaw Cadda la odhan jiray. Faransiiskii raggii dagaalamay buu ahaa, raggii halgamay buu. Hooyaday reer Jabuuti bay ahayd. Jabuuti ehel baanu ku leenahay, dad baanu ku leenahay, arrin baanu ku leenahay. Sidaa darteed qof kastoo la mid oo Somaliland joogo, Gabiley joogo, Boorama, Hargeysa joogaana saasuu ku yahay. Ma fahantay? Waxaan ka wadaa Jabuuti anigu markaan tegayana anigoo cadowgo jabad samaynaya maan tegin. Baasaboorkaasaan u doontay, waan uga mahadnaqayaa inay adduunyada igu xidhan oon maanta safri karo oon meel tegi karo. Marka jabadaana maan arag, shaqana umaan tegin gaara. Intaasaan u tegay wasiirka maaliyadda waan saranay. Intaan fursadda uga faa'idaystay waxayd jawladda Jabuuti qayb bay ka ahayd mashruuca weyn ee saddexda waddan isku xidhaya jidka. Ma fahantay?
Wasiirka maaliyadda Jabuutina saxeexayaashii buu ka mid ahaa, Ilyaas Muuse Dawaale. Wasiirka maaliyadda waan uga mahadnaqaya. Mar hore oo aan tegey oo aniga Xasan, xildhibaan Xasan iyaan tegnay, xildhibaan Mustafa Kheyreeyo, arrinkaa waan ka wada hadalnay. Tacab badan buu geliyey. Maantana waxaa ku uri, waar walaal, wadadaa laba waday noo tahay Somaliland. Wadda waa wadadaa isku xidhaysa Lowya Cadda ilaa Buuram, waddana waddada isku xidhaysa Hargeysa, Oodweyne, Burco. Inaadeer mashruucaa nagala shaqey baan ku uri. Waa yahay buuri, waan uga mahadnaqayaa.
Way.
Intaa keliya taanu Jabuuti ku ogaa. Jabhadda uu maanta Muuse madaxweynuhu sheegayo ee uu leeyahay Awdal baa laga sameeyey, meel Awdal Jabuuti joogtana garan maayaanu. Low Yacdo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, waa magaalo. Cabdilqaadir iyagaa jooga. Meesha la yidhaahdo Xariirad oo xuduudiya, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Lughayo iyagaa jooga, Booram iyagaa jooga, Boon iyagaa jooga. Jabhaddu halkay fadhida madaxweyne isagaa la weydiiyo.
Way, laakiin madaxweyne wuxuu halkaasaa laga samaynaya.
Xaggee laga samaynaya?
Jabuuti baa laga soo.
Wax la samayn doono isagaa inaga og. Madaxweynuhu de isagaa ciidankii sirdoonka xukuma, isaga taa isaga waqtigii noo cadeeyeen ka hadli doonaa.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaan, waxaan doonayaa inaad si toos markay dan qaran timaado ee dalka iyo dadka aad matashad u dhaaratay ay timaado iyo markay qoys timaado, nin wal oo reer Somaliland xuduud baa ku furan. Xuduudna way degaan ehelkooda. Mid bay degaan Jabuuti, mid bay degaan Etoobiya, mid bay degaan Yaman bay degaan oo bad yar inoo dhaxayso, mid bay degaan Soomaaliya, meel walba way wada degaan. Marka dan qaran timaado ee qoysnimada laga tago, danta qaranka haddii uu arko dadka maamulka haya inay taasi u tahay dalka dan, miyaanay ahayn in lagu eego oo lala fadhiisto oo lala eego waxa uu arka cadaawad?
Very good question. Anigu dalkan baan u dhaartay, Jamhuuriyadda Somaliland baa xildhibaan ka ahay, waanan ahaan doonaa anoo xildhibaan iyo anoo xildhibaan ahaynba, because taqriirkii waddanka lagu gaamiyey qayb ka mida baan anigu. Marka la leeyahay waddan heblaayo Somaliland ba isku dhaceen, xukuumad iyo xisbi gaari ma go'aamiyaan. Iminka Maxamed Xamar maan tegi karaa anugu? May, ma tegi kara. Yay diiday? Go'aan qaran baa soo baxay oo yidhi lama macaamilayno, lama tegayno, wax lama qaybsanayno, wax lama lahaanayno, golayaasha qaranka ka soo baxay. Madaxweyne Muuse hadduu doonayo Jabuuti inuu idhaahdo reer Somaliland maba tegi karaan iyo mas-uuliyiintoodu, waa inuu qaraar gole soo baxo, qaranka golayaashu ay ansixiyaan, labada gole ku raacaan.
Anu ma tegi karo kuma odhan, danta guud ee qaranka.
Waa kuu sheegaya, labada gole waa inay ku raacaan. Soo ma?
Mid walbaaba way tagtaayoo iyadoo
Waa inay ku raacaan. Marka la leeyahay ciddaasi meesha haddana kama yeelan karto, arrinka ma tegi karto, waa inay labada gole go'aamiyaan. Danta qaranka markay noqoto Somaliland, ha anu Somaliland baan raacaya. Ya Somaliland baan waa qarankayga weeyaan, nationalitygiisa, dhalashadiisa, halkanaan haddaan noolahay iyo haddaan socdo iyo haddaan jiifo iyo haddaan bakti iyo hadday naftigu quricday, halkan baan hay, soo ma? Dan interestka dalkaygaan ilaalinaya, soo ma garaysa? Laakiin interestka dalkayga lagu go'aamin maayo caatifad, lagu go'aamin maayo kala jeclaysi, lagu go'aamin maayo maad aragtay anuu diido. Ani markuu diiday waa cadowgaaga, adna waa cadowgayga, lagu go'aamin maayo. Maad fahantay? Walaalaheen reer Jabuuti abaal badanna way nagu leeyihiin, innaguna abaal badan baan ku leeyahay, dad isku dhex jiraan, soo ma garaysa? Sidoo kale anigu siyaasadda aggressiveka ah ee diblomaasiyadda marka la arkay aggressiveka hebel layska maagaye saxaafadda laga cayo macno male. Dagaalada qaar baa hoos loo dhigaa, dagaalada qaar baa wax lagu dhaafaa wanaageedii ka dhexeeyay. For example, iminka shalay Jabuuti waxaa lagu eedeynaya Jamhuuriyadda Jabuuti inay Somaliland dagaalkii halkan iclaaminaysa, ma inay dagaalkii halkan taageersan tahay dee Sool ka socday. Dadka Soomaalidu waa lablaka cawn, waxa ma hubsano.
Way, xildhibaan, aan ku soo noqdo arrinta doorashooyinka. Ururka Kaabaad aduu iminka ka mid tahay, saad horena u sheegtay, Maxamuud Xaashi Cabdi